Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aalo iyo xalxidhayaal kooban oo carruurta siba kuwa dibadaha jooga la rabo inay bartaan diintooda. Kow, carruurey, kow aan laba u baahnayn waa maxay? Kow aan laba u baahnayn waa Allah subxaanahu wa tacaala. In Allaha waaxid laa shariika lahu. Ilaahay waa keli, shirkadna male, waa kow. Ama qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli. Intaasaa tusaale soo qaadanaynaa. Laba aan saddex u baahnayn waa Ilaahay iyo rasuulkiisa Maxamed ah. Haddii lagu yidhahdo laba aan saddex u baahnayn waa maxay? Waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, wata lagu adimaa. Saddex aan afar u baahnayn waa saddexduu nabiga xadiis ku sheegay, waa saddex masaajid: masjidka Maka iyo masjidka nebiga ee Madiina calayhi salaatu wasalaam iyo Masjidul Aqsa. Looma rixaali karo ama looma safri karo saddexdaa masaajid mooyaane, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masjidka xaramka Umulqura Kabcada iyo masjidka nabowiga ah ee Madiina iyo masjidka Masjidul Aqsa oo ku yaalla Falastiin. Saddex aan afar u baahnayn weeye. Waxyaalo badan oo kale ayaad odhan kartaa oo tusaale ahaan taas wata sharciga, laakiin saddex dhardhaar ee dheriga la saaro, haddii dheriga marka miyiga waddanka Soomaaliya oo kale la joogo, dadku dheriga weliba tuulooyinka iyo miyigaba saddex dhardhaar oo triangle u samaysan, saddex gees ayaa la saaraa dheriga ama kildhiga shaah lagu karsanayo ama dheriga raashinka lagu karsanayo. Haddii saddexdaa dhardhaar la waayo, haddii laba ku ron yahay oo mid laga saaro, dee wixii way la dhacayaan. Saddexdaasaa isu celiya, saddex dhardhaar baa la yadaa. Taasina waa sidaa. Waxaa kale oo jira saddex qaanso iyo leeb iyo ninka sida. Qaansadu waa xidid lasoo laabay, leebkuna waa ka wax lagu gano. Marka Soomaalidii hore ayaa isticmaali jirtay qaansada iyo leebka iyo ninka ridaya, labadaas, ninka ridaya iyo qaansada iyo leebka, taasna waa saddex. Faash iyo qori xaaba ah iyo ninka ku jejebinaya iyana waa saddexdii. Faraska iyo ninka fuushan iyo jeedalka ula dhacayo iyana waa saddex. Kuwaasoo dhamina waa saddex saddexdaa. Afar aan u baahnayn shan waxa weeye afarta kitaab ee samada Ilaahay ka soo rogay ee uu nebiyaasha u soo rogay. Afartaa kitaab ee samaawiga ah waxaa lagu soo khatimay kitaabka Furqaan, oo kutubtii hore oo dhan ayuu nasakhay, isagii wixiiba isku noqdeen. Kitaabaan isaga ahayna xaq ma aha oo la qaadan maayo. Marka afarta kitaab, kitaab waxaa la odhan jiray Towreed oo waxaa lagu soo rogay Nebi Muuse calayhi salaam. Kitaabna waxaa la odhan jiray Sabuur oo waxaa lagu soo rogay Nebi Daawuud calayhi salaam. Kitaabna waxaa la odhan jiray Injiil oo waxaa lagu soo rogay Nebi Ciise calayhi salaam. Kitaabna waxaa lagu soo rogay Nebi Maxamed oo waa Furqaan, oo afartii kitaabba uu isugu jiraa oo isagaa lagu khatimay. Kitaab kale oo la qaadan karaana ma jiro. Calayhi salaatu waalihi wasaxbi wasalam Nebi Maxamed kitaabka Furqaan. Afartaa kitaab ayaa ah afar aan shan u baahnayn. Haddii aad dhinacyo kale eegto, waxaad odhan kartaa afarta jiho: bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Waa afartaa jiho ayaad odhan kartaa. Waxaad kaloo odhan kartaa xagga diinta haddaynu ku soo noqonno, waa afar nebi oo isdhalay: Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ibnu Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, ibnu Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam, ibnu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Nebiga ayaa weydiiyey asxaabta oo yidhi, ma taqaanin Shariif binu Shariif binu Shariif binu Shariif? Deedna waxay yidhaahdeen, Allah wa rasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaan. Deedna wuxuu yidhi, waa Nebi Yuusuf oo ina Nebi Yacquub ah, Yacquubna waa ina Nebi Isxaaq, Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim. Waa afar nebi oo isdhalay. Waxaad odhan kartaa afar dumar ah oo nebigu uu sheegay inuu jannada ku guursanayo. Sakaraadkii Khadiija ayuu nebigu u sheegay in guri weyn oo 40 dabaqana loo dhisayo, Ilaahayna uu yidhi Khadiija igu salaam. Wuxuu kaloo u sheegay in iyada Khadiija bintu Khuwaylid iyo Maryama bintu Cimraan, sayidati Maryama bintu Cimraan oo Nebi Ciise dhashay, iyo Aasiya bintu Musaaxim oo ahayd imraati Fircoon oo Nebi Muuse soo korisay, iyo sayidatu Kalsama, inay yihiin afartaa dumari kuwa jannada uu nebigu ku guursanayo calayhi salaatu waalihi wasaxbi wasalam. Waxaad odhan kartaa afar aan shan u baahnayn waa afarta Khaliif ee khulafaa raashidiinka la yidhaahdo: Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, iyo Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, iyo Cismaan binu Cafaan Dinuureyn oo laba gabdho guursaday radia allahu canhu, iyo amiir almu'miniin Imaam Cali bin Abi Daalib radia allahu canhu oo isaguna guursaday Faadimo Rasuul. Afarta Khaliif iyo lix dambe oo iyana soo socda oo ku jira tirada lixda waa 10kii jannada loogu bashaareeyey. Waxaa kale oo jiray in afar nebi mid waliba ku dardaarmay in halka aabbihiis ku aasan yahay isna lagu aaso oo la geeyo. Nebi Ibraahim Falastiin buu ku aasnaa, dabadeedna Nebi Isxaaq ayaa yidhi halka aabbahay markii sakaraadka ku soo dhowaaday, halka aabbahay geeya. Yacquubna markii Nebi Yuusuf soo raray wuxuu yidhi ha lay geeyo halka aabbahay Isxaaq ku aasan yahay oo Falastiin ahayd. Yuusufna isna halkiiba ku dardaarmay. Taasina waa arrin saxa. Waxaad odhan kartaa afar aan shan u baahnayn waa afarta imaam ee madhabaha sunniga ah: Maxamed bin Idriis oo imaamu Shaafici ah, iyo imaamu Xambali, iyo imaamu Xanafi, iyo imaamu Maaliki. Afartaa madhabood ayaa sunnigu u kala baxaa. Soomaaliduna 80% waxay ahaan jirtay madhabta Shaaficiya, iminkana aad bay ugu badantay madhabta Shaaficiye, inkastoo madhabihii kalena ay waddanka Soomaalida soo gaadheen oo dad badan haysto. Shan aan lix u baahnayn waa shanta arkaanul islaam. Kama arkaanul islaam haddii lagu yidhaahdo, arkaanul islaamku waa imisa? Waa shan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah baa ugu horeysa, inaad shahaadato oo Ilaahay rasuulka baqirto, rasuulkaasu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qaamu salaa, salaada shanta faralka ah inaad tukato, iyo itaabu sakaa, sakada inaad bixiso, iyo sumu Ramadaan, bisha Ramadaan oo aad soonto, iyo xajka oo aad aado, man istataacu ilayhi sabiila, qofkii awood u leh. Yana waa sidaa. Shan aan lix u baahnaynaa, lix shan aan shantii waynu sheegnay, waxaa weeye lix aan toddoba u baahnayn waa arkaanul iimaan: an tu'min, inaad rumayso, billaahi, Ilaahi, wa malaa'ikati, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa uu soo rogay oo Furqaan ugu dambeysay, ya iyo rusushiisa calayhim assalaam. 313 rasuul baa culimada qaar sheegtaa, qaarna 314, qaarna 315. Iyo wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro inaad yana aada ogaato inay jirto, halkaa maalin 50,000 oo sano ayuu la midiisa Ilaahay inoo sheegay, iyo qadarka oo shar iyo khayr ba Ilaahay uu qadaro. Lix kale waxay noqonayaan iyaguna afartii khaliifo hore. Markii afarta aynu ku darnay, lixdan waxaynu ku daraynaa 10kii jannada loogu bishaareeyena, saas markaa ku dhan yihiin. Afar waxay gashay afartii Khaliif oo afarteeda gashay, lixna waa tan 10kaa markaa jannada loogu bishaareeyey. Lixdii waxa weeye Sacad iyo Saciid iyo Dalxa iyo Subayr bin Cawaam iyo Cabdiraxmaan bin Cawf ibn Alcawf Iyo Abu Cubayda Caamir binu Jaraax. Casharatu mubashiriin fi ljanna ayay isku noqonayaan afartii Khaliif iyo lixdan aynu hadda lixda ku darnay ee magacaabnay. Toddoba aan sideed u baahnayn waa toddobada naarood ama cadaabood ee aakhiro ku yaalla. Toddoba aan sideed u baahnayn Suuratulfaatixa oo Ilaahay ku bannan sheegtay oo malag goonihii keligeed siday faatixada oo shifo ah, caafimaad ah, oo haddii alaba kuu roon yahay fatxi iyo nasri ah. Arrimo badan nabigu ku sheegay faatixada caleyhi salaatu waalihi wasaxbi wasalim. Toddoba aayadood bay ka kooban tahay. Marka Suuratulfaatixa toddobadeeda aayadood weeye toddobadaasi. Toddobana waa toddobada naaroodna waa iyana waa la odhanayaa. Faatixada walaqad aataynaaka sabca min almasaani waalqur'aan alcadiim, toddobada aayadood baanu ku siinay Nabi Allow iyo qur-aanka weyn. Waa toddobada aayadood ee faatixada ku jira. Sideed aan sagaal u baahnayna waa sideedda janno ee aakhiro muuminiinta Ilaahay uu ku abaalmarinayo. In Allah calaa kulli shay qadiir. Sagaal aan u baahnayn 10 culimo badan baa isku haysta, laakiin qaar waxay leeyihiin waa sagaal xayawaan oo jannada Ilaahay la gelinayo, kuwaasoo hashii mucjisada ahayd ee Nebi Saalax loo soo rogay iyo ay ku safeeyaan, wankii lagu fideeyey Nebi Ismaaciil oo geesar ahaa, nimirigii ama xuudkii liqay Nebi Yuunis inta calooshiisa ku jiray, dabeedna Ilaahay amarsiiyey oo yidhi u dhowow badda si aad u tufto, markuu laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin yidhi. Dameerkii Nebi Cusayr, Nebi Cusayr oo in badan hurday, Bureeqa oo ah daabadii nabigu fuulay, eegii asxaabulkahf la socday, haddii laba ku ron yahay, ushii Nabi Muuse, daabaddii dheeraynaysay dadka aakhiro zamaanka imanaysay oo wax ka dama sugtay Ilaahay mooye cid kale aanay aqoon, ee dadka ku qoraysay ehlunaar, ehlujanna, ehlujanna, ehlunaar, ehlujanna, ehlunaar. Markaa yana sidaa ayay tahay. Waxaynu wadnay markaa kuwaas weeye sideedda, muxuaha sagaalka aan 10-ka u baahnayn, 10 aan u baahnayn, 11-na waa casharatu lmubashiriin fi ljanna. Dhowr jeer baynu soo sheegnay. Mar afaradaynu ku darnay iyagoo afarta khaliifa, marna lixdan ku darnay oo lixdii ka hadhay afarta oo Sacd iyo Saciid iyo lahaa. Casharatu lmubashiriin fi ljanna weeye tobankaasina.